Nambarka waxa weeye de waa nambarka waa lasoo qoray, nambarka WhatsAppka lasoo qoray kaadiya. Markaa qorsho horta waa saas. Marka waxa weeye Muuse labadan wiig haddaan waxba ku qabsan meesha Laascaanood, mar dambe wuxun bay noqonaysaa inuu ka baxay noqonaysaa. Waayo hadduu laakiin iminka qabsado, waxa weeye wadahadaladii wixii baa dee ma garanaysaa, wadahadal markaa ma jira dee. Markaa Somaliland baa meesha haysata laleeyahay, Maraykanna arrintiisu ma soconayso oo Maraykan ma garanaysaa arrintiisu ma shaqeynayso. Haddaba caawa dagaalka waxa soo qaaday Somaliland. Somaliland ha soo qaada dagaalka ee waxay soo qaaday 9-kii 40 daqiiqo markay ahayd ayay soo qaadeen. Waxaanay rabeen inay Laascaanood gudaha u galaan. Dagaalkana Maraagana kamuu dhicin, meel kalena kamuu dhicin. Ikaadi qofkaasoo war, ikaadi niyo, ikaadi, ikaadi yarusug. Qofkaas Maxamed ugu qoranto, ikaadi. Dagaalkana Maraagana kamuu dhicin, meel kalena kamuu dhicin. Wuxuu ka dhacay galbeedka, meesha horta laysku haystaa ee Somaliland istaraatijiga u ah ee laga qabsaday. Meesha Somaliland istaraatiijiyadda ugu weyn ay u aragto iminka, Laascaanood oo dhan baa istraatijiya, laakiin waxay usii aragtaa xagga galbeedka. Xeradii markii laga qabsaday, muxuu ahaa ninkii Ina Cambaashe loodhan jiray, ama xerada guulwadayaasha ee galbeedka ayaa muhiim Somaliland u ah. Marka runta laga hadlayo, Laascaanood oo dhan baa muhiim u ah, laakiin haddana hadday controlka dib u qabsadaan, waxaa fududaanaysa intan kalena inay ka saaraan, waayo waddadii Garowe iyagaa haysta. Waddada imika ugu weynee Somaliland halbowlaha haysta waxa weeye waddadan Garowe ka timaada, Laascaanood soo gasha xagga Maraaga, halkaa iyagaa joogaan. Yagoori oo dhanna iyagaa joogo oo kun dee dhaawaca iyo halkan gaadiidka iyo saadka iyo waxaasoo dhan u marayaan. Waa istaraatiiji halkaasuna. Waxay haystaan very strategy points, meel wanaagsan bay haystaan. Way marka SSC na maxay ku dadaalaysa? Horta dagaalka meelaha la isku haystaan idiin sheegay, meelaha istaraatiijiyada la isku haysto ayaan idiin sheegaya. Waxaa la isku haystaa, ma garanaysaa, Maraaga oo dee xadka Garoowe waddada ka timaada ee Lascaanood soo gasha oo ay rabto inay jamaahiirtu qabsato. Waddadaasuna muhiim bay u tahay 100%, 100% muhiim bay waddadaas u tahay. Hadday waddadaa qabsadaanna, waxaa go-aya, ma garanaysaa, saadkii usoo marayey Yogoori, wixii dee ka imanayay, magaranaysa, xaggaas oo dhan baa go-aya. Marka waa dee ma sii dagaalami karaan qofku. Qoladan kalena waxaa galbeedka iyo xaggan kale, ma garanaysaay, bariga, labadaa meelood weeyaan. Marka dagaalkan Maraaga iminku dagaalku imika uu ka socdaa, imika horta dagaalku u socdaa, laakiin meesha la rabay ee, ma garanaysaa, la rabay in gaadmo lagu qabto caawa oo laga gaadhsiiyo intaana iiduna gaadhin, Ramadaantuna dhammaanin, in la rabay laga gaadhsiiyo waa aaggaa weyn. Marka dagaalku wuxuu ku bilaabmay sidaa arkaysaanba, sidaa arkaysaan. Imika wakaa videogii lasoo geliyay ugu horreeyey. Wax yar baan tusaya videoga. Saan buu ku bilaabmay dagaalku. Ismay lahayn markii hore iska kin difaacaya si deg dega garanaysaa, la iska kin caabinayaa oo dee wuu fashilmay baa la odhan karaa, maadaama ilaa hadda aanu de wixii magaranaysa iyo kaadi mey. Waa kan, saan buu ku bilaabmay kan ikaadi.
Hello.
Mi war waa kan.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan.
Ikaadi.
Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa warbixin ama fariin ka
Ikaadi, ikaadi. Waa clipkaas, waan kusoo noqon doonaa. Marka waxa weeye dagaalku ilaa hadda wuu socdaa, waana habeennimo. Dagaalkuna markuu habeenkii yahay, dee meel lagu kala qabsanayo iyo cid, ma garanaysaa, ay guulaysatay iyo cid dhimatay iyo cid nool lama kala garanayo. Qofka dee xilligan war weli dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare cid lagama warrami karo, laakiin dagaalka imika waa socdaa. Haddaba dagaalkan muxuu ku dhammaanayaa? Dagaalkani, ma garanaysaa, ujeedkiisu waa maxay? Maadaama maanta Gooja Cadda waa la sawiray, dhakadaa laga sawiray maanta saldhigga Gooja Cadde, dhakadaa laga sawiray, waa la arkay wixiisii oo dhan, saanada cudud military ee meesha taalla, hubka meesha yaalla, gawadhida gaadiidka meesha yaalla, wixii oo dhan waa la arkay. Dee ragga iska soo horjeedaan ama ragga cadowgaaga oo kale hadday dee awooddaada iyo ciidankaaga iyo meesha deganta iyo waxaasoo dhan ogaadaanna, mushkilad weyn weeyaan. Oo dee runtii waxaa la dhigayaa istaraatiijiyad ama war balaan waxa la dhahdo, oo dee dagaalka, ma garanaysaay, qaabkii loo weerari lahaa ama jihooyinkii laga geli lahaa ama meeshii la mari lahaa baa la helaya, waa la helaya meeshii, ma garat? Oo wixii oo dhan de waxaa, ma garanaysa, istaraatiijiyadii baa la helaya. Haddii la helo maabkaaga, haddii la maaminkaaga haddii la helo, waa khatar, khatar baad ku jirtaa. Way waxa weeye haddaba dee waa la isku lisayaa. Iminka dagaalku mee u socdaa? Dagaal joogsaday ma jiraan, waa been waxaas. Dagaalkii waa socdaa.
Rasaastiina waxa weeye, rasaastu hadday yaro kala godo maaha micnaheedu dagaalku istaagay maaha, waa la isku soo noqonaya oo gurmadkii baa imanaya. Markay gurmadka yimaadaan haddana dee waa la isgelayaa, waa la isku noqonayaa. Labada ciidana hore haddii kala yaro food qaadaan oo xoogay ay dee xabaddu yaro istaagto, maaha micnaheedu ina dagaalka istaagay maaha. Waa la isku gurmad baa meesha imanaya, waa la isku daya meesha gelitaan. Somaliland waxaa ka go-an inay Laascaanood gasho. Nimankan SSC na waxaa ka go-an inay Gooja Cadde galaan. Marka labada arrin weyn, labada arrin baa meesha yaalla: Gooja Cadde inay galaan iyo in Laascaanood la galo. Mar walbana waxaa weerarka soo qaadaysa Somaliland, Somaliland baa weerarka soo qaadaysa. Haddaba haddii aad difaacun ku jirto, difaacun haddaad ku jirto ilaa yowmiddiin, marka dambe waa lagula kacaya. Inkastoo dee horumar badan samayseen oo sida la sheegayo ay SSC u yimaadeen kaarayaal iyo beebeeye cusub iyo wax noocaasa, hubbaa usoo degay baan maqlay. Inkastoo hubkaa la sheegayo in dowladda federaalka lafteeda ay soo dhiibtay, wararka qaar baa saa sheegaya, anigu warkaa ma hubo, laakiin dowladda federaalka Xasan Sheekh laftiisu waxaa la yidhi jabhaddu way la garnaqsatay baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen annagu soomaalinimaan ku doodaynaa, calankii Soomaaliyeed baan sidnaa, dee waxa weeye dalka in la kala jaro ma rabno. Madaxweynihii baa tahay iminka adigu maanta madaxweynihii Soomaaliya tahay. Way la garnaqsadeen baa la yidhi. Weliba waxay ku beerlaxowsadeen baa la yidhi, magaranaysa ay Xasan Sheekh, oy ku yidhaahdeen maanta haddii dalka magaranaysaay aad nagala shaqayn weydo arrintaas, Somaliland saasay ku tegaysaa, waddan gaaray noqonaysaa. Marka waad arkaysa siyaasiyiintii ugu waaweynaa Hawiye oo leh Hawiye dowladnimo ma rabaan, waxan ma rabaan, waxay magaranaysaay Somaliland de ayay la jiraan oy la shaqaynayaan, dowladnimadii Soomaaliya ma rabaan, Soomaaliya inay isu timaada ma rabaan. Taa iyadoo labaad aragtay Hawiye badan. Marka Xasan Sheekh laftiisu hubkan caawa laysu adeegsanayo iyo hub kale oo habeen dhowtaan maqlayayba isagaa soo dhiibay. Xaggana Somaliland buu kula socdaa, xaggana magaranaysa hubkuu kasoo dhiibayaa. Markaa dadku waxay isweydiinayaan, dadka miyuu isku dilaya Xasan Sheekh oo labada qoloba dee wuu taageersan yahay oo beerlaxawsi buu wadaa, kuwana way la hadlaya, wuxuu leeyahay soomaalinimada ayaa isku taageersanahay. Waa kii odayaasha xataa usoo diray. Wallahi warkaasu been maha, odayaal buu soo diray. Xaggan SSC wuu la socdaa Xasan Sheekh, soo ma ogdiin? Wuu la socdaa. Hubkan Boosaase ka soo degay waa hubkii dowladda federaalka, xataa gawaadhidii taarikadii dowladda federaalka ku sawiran, ma fahamti? Xagganna wuxuu ka leeyahay Ir Samaale iyo sheeko noocaasa. Marka dadka waa la isku dilaya oo daan waxa Sheekh wuxuu ma arkayaa labada qoloba uu la socdaa, munaafaqadna weyn saas soo mad garan. Hadduu dee soomaalinimada taageerayo cid u diidan ma jirto oo madaxweyne Soomaaliya oo uu leeyahay anigu soomaalinimadan taaganahay, laakiin xaggana Jabuuti buu ka baqanayaa oo kalba wixii la idhaha buu soo samaynaya. Jabuutina Soomaaliya ay Somaliland bay hubeynaysaa. Xasan Sheekhna wuxuu hubeynayaa SSC meesha. Markaa maha laysku madhaa, soo mad garan? Marka wuxuu ku beerlaxawsaday inay ku yidhaahdeen soomaalinimadan ka shaqaynaynaa anagu, Somaliland baan magaranaysaay ay diidanahay, soomaalinimada la soo celinaya, calankii buluugahaa, arrimahaasaa la soo celinayaa, maanta janiskaas ha dayicin Xasan.